Kuwa safiirada u noqday oo dadaalay oo kaalimaha hore galay. Marka salaanta waxaan ka bilaabahayaa iyo hambalyada oo weliba ay la socoto duco shariif, duco nin waayeel ah, duco nin ka mid ah aasaasiyaashii tacliinta ka mid ah. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu dhammaantiin, bimaa fiihim Doctor Xasan Sheekh Cali oo gadaal ka yimid. Gaar ahaan waa ku ceebaynaya, aan soo dahday meelaha siyaasaddaba dhaqsi ugu tagay. Madaxda dalladaha waxbarashada oo marka halkan la jooga ayaga ay madax noo ah, xildhibaan iyo guddoomiye iyo meel kale ay hawshooda jirtahay, waan salaamahayaa. Mu'asasadan Zamzam saaxiibkaad igu wareejinayay iyo wixii ka farcamay. Dabcan Zamzam waxay nusdambeed u tahay, terminology waqti dhow aan baranay weeye, tay ay nusdambeed u tahay. Marka waan u mahad celinayaa, waan salaamhayaa ardayda sida uu nin u sheegay kaalimaha galay. Maantay haddii aad kaalin gasheen, haddaadan xafidinin markaad jaamacadaha gashaan, haddaadan kaalintii aadan waxda koob baa layidhaha, koobka maanta aad qaadeen waxaa laydinka rabaa inaad haysataan, ku dadaashaan. Aniga aada uma garanayo microfonka noocan ay ku hadalkiisii, haddii hadalka go-o raal iska ahaada. Anigu waxbarashada weliba markay dugsi sare marayso micno gaarahay ii leedahay, liannahu iskuulkii ugu horreeyey, dugsigii ugu horreeyey ee dugsi sare ah ee burburkii kadib dalka ka hirgeliyey tacliinta sare, gaar ahaan waxaa la yidhaahdo general secondary school oo science lagu dhigo, aniga ayaa Allay waafajiyey. Markaa kadib ayay iskoolada kale ku baaheen. Marka saa darteed aabbaha dugsiyada sare ma dhihi kara, awowaha dugsiyada sare ayaa nahay. Marka aad baan idinku hambalyaynayaa. Dhallinyarada waxaan leeyahay hala dadaalo. Ma aha saddexda guulaysatay keliya maahee, intiina kale waxaa orodkii oo kaleeto weeye. Waxaad dhici kartaa sanadka jaamacadda markaad tagtaan ninkii saaxiibkaad ahaa inaad la tartanto oo wareegga ugu dambey haddaad rabto aad dhaafto. Khudbo ma jirto, hambalyo iyo doco iyo bogaadin ayaan halkan u nimid. Marka waan idin hambalyaynaya dhammaantiin, tayaan u hambalyaynayaa nusdambeedka, tayaan u hambalyaynaya oo Zamzam ah. Waxaan u hambalyaynayaa bahda waxbarashada guud ahaan iyo ma halmaami karo saaxiibkan Kadla oo FPENS madax ka ah oo iskoolaadkan isaga nasiib u yeeshay in uu madax ka noqdo. Waxaan dareemayay ilaa Xuseen Macalin Iimaan uu ka soo istaago meesha xafladaba inay iska leedahay ma qarxiya Shabeellada Dhexe ama aan idhaahde Hirshabeelle, ilaa heer xildhibaankii ugu horey halkan ka hadlay oo isaga sheegtay gobolkaas. Marka Banaadir anagu noo dhaafay aanu malaynaya. Aad baan aad. Hello.
Aad baan idin salaamayaa, waan idin hambalyaynayaa. Tayo iyo maamulkeeda waxaa laga rabaa inay dadaal badan muujiyaan, haddii kale waxaa ka hormari doonta abjad hay'ad la yidhaahdo oo tacliinta. Marka insha Allah si aanan idinka hormarin, dadaalka laba laaba, saddex laaba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.